Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Shaacir oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga, wuxuuna dadka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in la barbar istaago dadka halkaasi ku caydhoobay.
Waa qadar Ilaahay oo dhaliil iyo eed ma leh. Islaamka haddaynu nahay waa in lagu qanco, saasaa layna fara. Khasaaraha laakiin dee ummaddaa soo gaadhay unbaa laga hadlayaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay berigii hore mahmaha Soomaalida, laba waxay ku wanaagsan tahay baa la socodka, labana waxay ku wanaagsan tahay fadhiga, labana waxay ku wanaagsan tahay hadalka, labana waxay ku wanaagsan tahay aamuska. Waxa la laba socodkay ku wacan tahayoo ragga iyo roobku socodkay ku wacan yihiin, labana fadhigay ku wacan tahayoo dabka iyo dumarku fadhigay ku wacan yihiin. Gabadhu inay gurigeeda joogto ku asturaato, hadday inan tahayna gurigooda, haddii la qabana gurigeeda. Dabkuna in yaroo aad manaafacasto wax ku karsataaba ku wacan yihiin. Hadduuse kaco dee ummadda waa naafaynaya, waa baabi'inaya. Labana waxa la hadalkay ku wanaagsan tahayoo odayga reerka u weyn iyo shiikhu inay hadlaan bay ku wacan yihiin. Labana aamuskay ku wacan yihiin baa la yidhoo dameerka iyo damiinka labadaasina aamuskay ku wacan yihiin baa la yidhi. Waa miyaad arag imanka qaar saxaafadada Soomaaliya ka aamusiiya wuxuu ku hadlayo. Marka aan u soo noqday dee dabka Hargeysa haddaynu nahay waa heen bayna soo maray oo waynu garanaynaa wuxuu yahay. Ummadda aynu walaalaa nahay reer Jigjiga ee ganacsigoodii iyo suuqoodii iyo sayladoodiiba ay xalayta gubatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Cawil khayr qaba inuu halkaa ugu bedelo. Waxaa kalaan fariin u dirayaa guud ahaanba Soomaalida, tijaarta, qurbajoogta, dowladaha in laga qayb qaato dibudhiska iyo dadka in wax lagu celiyo dhaqaalahooda in laga qayb qaato. Waa heen markii dabku ka kacay dadkii ugu soo horreeyay soo gurmaday bay ahaayeen. Hargeysina ama Somalilandna abaalkii waa celisay oo xalay bay guureeyeen maayarkii iyo kooxii dabdamiska iyo ciddii kale raacdayba. Waa wax la isku leeyahay. Marka waxyaabahaasoo kale yimaadaan annaguna inaanu ka hadalno waa waajibna saaran. Marka guud ahaan haddaynu Soomaali nahay marba meesha waxaasoo kale ka dhacaan waa inaynu u gurmanaa oo nin af haya iyo nin adin haya iyo nin adduun haya intaba aynu isugu geynaa. Sidaasaa maanta hadalkaygu yahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa cawl khayr qaba inuu ummaddaa ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadhiga aan ka kacno oo qoladii Nairobi ee iyaguna had iyo jeer waxyaabaha ka gurman jiray ha kaceen, oo qolada Xamar ha kacdo, oo qolada Puntland ha kacdo, oo Somaliland ha kacdo, oo Jabuuti ha kacdo, oo qurbajooggu ha kaco, oo tijaartu ha kaceen. Weliba Dahabshiil iyo Axmed Jimcaale iyo dee nimanka xoolaha Ilaahay siiyey iyo kuwa kale la midka ahi ha kaceen oo halkaa ha ka geysteen, gacan weyn ha ka geysteen. Idinkuna saxaafad ahaan waxaan idin odhan lahaanoo iminkana idinka mahadnaqaya, idinkaa faafin karo kii Waaheen meel walba ka ridaye, kanna meel walba ka rida. Xilkaasi waa idin saaran yahay. Guud ahaanba waa hawl inagu wada dhacday, waa hawl inagu wada dhacday oo damqashadeeda aynu la wadaagana walaalaheen. Intaasaan maanta hadalka u yidhi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.